Koran McCain iyo xaaskiisa oo ah hooyo dhashay toddoba carruura, Cheryl McGregor, kana soo jeeda magaalada Rome ee gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka, ayaa waxay kulmeen markii ugu horreysay sanadkii 2012-kii, wakhtigaasoo ay ka wada shaqaynayeen warshad soo saarta cuntada. Iyadoo wakhtigaasi Koran da'diisu ay ahayd 15 jir keliya. Dareenka kalgacal ayaan sii jirin wakhti badan kadib markii ay iswaayeen, laakiin sanadkii 2020-kii ayay dib isu heleen, wakhtigaasoo Koraan uu waardiye ahaa halka Cheryl ay qasnaji ka ahayd bakhaar. Dhimbiilo ayaa ku kacay, waxaana lamaanahani ay isguursadeen sanadkii hore. Haddana waxay doonayaan in qoysku uu ballaadho, sida ay daabacday jariidada Daily Mail ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska. Cheryl waxay dhashay toddoba carruura, waxaana ayeeye ay u tahay 17 kale, laakiin lamaanahani ayaa dareemay inay u qalmaan in carruur iyagu ay isku dhalaan. Kuraan waxa uu sheegay inay isguursadeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii oo hadda laga joogo bilo, laakiin waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in la helo ubad, isagoo tilmaamay in Cheryl ay tahay 61 jir, dhashayna toddoba carruura, 17 kaloo carruurana ayeeyowa, laakiin ay dareensan yihiin inay u qalmaan carruur iyagu ay dhalaan. Lamaanaha ayaa waxay isku dayeen inay isu dhalaan carruur, laakiin Cheryl oo da'deedu ay weyntahay ayaa uurka qaadi kari weyday, waxaana ay go'aansadeen in ilmaha loogu beero gabadh kale amaba ay helaan ilmo ay korsadaan. Kuraan waxa uu walaacuu ka qabaa murannada wakhtiyada qaar ka dhasha carruurta lagu beero uurka haweenka kale la kiraysto makaankooda ama minkooda, waxaana uu saadaaliyey in ilmaha ay dhali doonaan midabkiisuu noqon doono isku jir caddaan iyo madowa, maadaama isagu uu madow yahay xaaskiisuna ay caddahay. Cheryl waxay sheegtay in maadaama da'deedu ay weyn tahay, haddii ilma ay isku dhalaan uu korin doono Kuraan, oo ay sheegtay inay ku kalsoon tahay, isla markaasina uu yahay nin mas-uula. Markii ay isguursadeen Kuraan iyo Cheryl ayaa waxaa muuqaalka arooskooda lagu baahiyey barta TikTok, waxaana aad loo falanqeeyey da'doodu ay u dhaxayso ku dhowaad 40 sano. Arooskoodana waxaa si toosa looga tabiyey TikTok. Hadalla nacayb ku dhisan ayaa hadheeyey muuqaalada iyo sawiradooda, waxaana dadku ay sheegayeen inaanay iscalman karin oo aanay isjeclaan karayninba, laakiin iyagu waxay sheegayaan inay isku faraxsan yihiin.